Mashruucan aqoonsiga dadweynaha waa mashruuc ugub ah oo runtii naga maqnaa, dalkeena ka maqnaa, oo ku soo kordhayo hadda ceebo uu leeyahay aana garanayn oo lagu qiimeeyo, laakiin wuxuu u baahan yahay in la tabantaabo oo hirgelintiisa qof kastoo muwaadina oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu qeyb ka ciyaaro sidii uu ku hirgeli lahaa. Haddaad aragteen, madaxweynaha 1dii bisha January sanadkaa cusub khudbad buu jeediyey. Waxaa ka mid ahayd qodobka sideedaad, waxaa ka mid ahaa hirgelinta aqoonsiga dadweynaha. Yacni wuxuu ahaa 10ka qodob oo sanadkan dowladda Soomaaliya shaqadeeda ah oo dib xoreyntu igu horreysay dalka in la xoreeyo, oo qodobka sideedaadna ay ka ahayd, iyo qodobo badan oo deen cafiska iyo kulli howlahaas oo dhan ay soo gelayaan. Marka waa milestoneska dowladda ayuu ka mid yahay iyo halbeegyada waaweyn oo lagu cabiraya sanadkan akhirkiisa shaqooyinkii yaalay oo 10ka ahaa wax ma laga qabtay. Dadka hadda qiimeynaya, dad badana waxaad arkaysa aqoon-yahan ama dad mas-uuliyiina oo wax qiimeynaya. Waxaa la qiimeeyaa horta, maxaa qiimeynaysa adiga? Ma hawadaadaad rabtaa inaad wax ka qiimeysid, mise wixii la degsaday in la hirgeliyay in kale? Marka ayagoon waxba sugin, bishii saddexaad, bishii afraad la joogo ayay qiimeyn isaga soo tuurayaan: wixii lama qaban, xagga lama yeelin, xagga lama yeelin. Annaga kolley ka wasaarad ahaan waxaa nagu soo aaday qodobka sideedaad ayaa nagu soo aaday kaasaa. Marka shaqooyin badan oo wasaaradda u yaalla way jiraan, laakiin milestoneska waaweyn oo dalka maxaa lagu soo kordhiyey, dib u heshiisiin baa meel laga qabtay, meel baa safar lagu tegay, waxaas waxqabad tiro badan maaha. Laakiin maxaa weyn oo aan jirin sanadihii lasoo dhaafay oo sanadkan la hirgeliyey oo ka mid ah qodobadii waaweynaayo dowladdu ay dhigatay, xukuumaddana way ka mid ahayd shaqooyinkeeda sanadkan ama wasaaraddu shaqooyinkay gudbisatay. Taas marka waa midaas. Runtii dee wax shayga koowaad, sida maareeyuhu sheegay, waxaa weeye rukun sharci ah in wixii loo yeelo. Kow horta waxaa la iska fiirinayo waxaan sharci ma yihiin mise ma ahan. Waay meelaha ay la-aydna halkaas ahayd. Annagu marka waxaan ka shaqaynay laga soo bilaabo markii madaxweynuhu soo celiyey November bartamaheedii ayaa sharcigii hore la soo celiyey, dib loo soo celiyey. Sababta loo soo celiyana, processkii lagu heshiiyey oo dalka sharciyadiisu inay maraan ayuusan marin. Golaha shacabka ansixiyey, madaxweynihiina waa saxiix, taasoo baalmarsan sharciga dalka u yaalla oo dastuurka in labada aqal uu soo maro, markuu soo maro kadib madaxweynuhu uu saxiixo, sida hadda uu soo maro kale. Marka November ilaa iyo January waxaan ku mashquulsanayn in kii hore lagu dul shaqeeyo. Runtii shaqo fiican baa lasoo qabtay. Lagu dul shaqeeyo, la saxo wixii ka dhiman oo dhan aan maaragtay dhexgelino. Kadibna January golaha wasiirada ansixiyey, Maarso 1deedii golaha shacabka ayaa ansixiyey sharcigii oo doodo saddexdii wareeg oo doodaha soo maray. 11kii isla bishaas Maarso, bishii lasoo dhaafay, aqalka saraa isna ansixiyey, 20kiina madaxweynaha saxiixay. Marka bishaas Maarso wuxuu noo ahayd runtii bil 10 10 10 beri oo shaqooyinka loo qabtay. Haddana dee waxaan joognaa waqti aan dadkii ugu sharxan.